Ma og tahay jirkaada inaad ogaani kartid inay biyaha ku yaryihiin, biyo cabitaankaada inay aad u yartahay? Kusoo dhawaad muuqaalkeena, waa anigoo Yuunus Axmed Cali. Kusoo dhawaad muuqaalkeena. Jirkaada ficilo ayaa subinaya oo aad ku dareemi kartid inay jirkaada biyo u baahan yahay. Ma ka mid tahay adiga, su-aashaan kuu soo celiyey, dadka biyaha isticmaalin oo biyo isticmaalkooda aad u yaryahay? Ma ka mid tahay dadka biyaha isticmaalo? Maxaana ka faa'iiday isticmaalka biyaha? Qaybta hoose ee commentiga labadiinaba waa nii furan tahay. Qofka biyaha aad ku isticmaalo, faa'iidada oo inta uu isticmaal jiran ka hor oo isku arkay markii isticmaalay, iyo qofka biyaha isticmaalin waxyaabaha dareemo. Shan ayaa jirto, shantaas calaamadood oo qofka isku arki doono inay biyaha isticmaalkiisa jirkiisa ku yaryahay. Biyaha aad ayaa jirkeena muhiim u yihiin, inay biyo la isticmaalo, la joogtay biyo isticmaalka maqaarkaada iyo waxyaabo badan. Waxaan rajeynaa inaa YouTube-ka haddaad ka daawanaysid, haddaad page ka daawanaysid, haddaad TikTokgeena ka daawanaysid, inaad gudaha u gashid oo aad soo daawadid muuqaaladii hore aan ka soo binay biyo cabitaanka faa'iiday leeyihiin. Laakiin muuqaalkani waxaan ugu hadli doonaa calaamado kuu sheegaya ina jirkaada biyaha aad ugu yaryihiin. Mana wanaagsana ina jirkaada biyaha aad ugu wanaagsan yihiin. Casrigaan joogno, cudurada faafayaan, difaaca jirka qofkii mar kastaba hoos noqonaya, ma u wanaagsana inay biyaha jirkiisa aad ugu yaraadaan ilaa heer jirkiisa ka dareemo ficil ah inay biyaha jirkiisa ku yaryihiin oo jirkiisa reaction ka bixiyo, macnaha inay biyo aad ugu yaryihiin isticmaalkiisa. Maxaa kala yihiin shantaa qodob? Adiga ma isku aragtay shantaa qodob? Haddaad isku aragtay, qaybta hoose commentiina la wadaag. Haddaad isku aragtay inaa shantaa qodob mar kastaba joogto u tahay oo aad jawaab u weysay shantaa qodob oo kuu soo laalaabanayaan, waxyaabaha sababay aadan ogeynin oo aad ku wareertay, aad mar kastaba ku walwalsan tahay shantaa qodob oo jirkaa kusoo laabanaya, aadana aqoon u lahayn, hadda aqoon u yeelo, la wadaag saaxiibadaada kale. Laga yaabay inaa iyaguna sidaas camal ula yaab, sidaas camal oo jirkooda ficiladaas isku arkayaan oo aan u lahayn wax aqoon ah. La wadaag saaxiibadaada kale si sida adiga ugu bogsatay ama aad isku daaweysay isku daaweeyaan. Haddaad ficilkan ka hortagtid oo waxyaabaha aan kuu sheegayn aad isku aragtay oo aad ka hortagtid oo aad isticmaashid sida ugu muhiimsan ee muuqaalkan kugu soo gudbinayno, waxaad ka bogsan doontaa ficilada jirkaada ku arki jirtay. Kow, waxaa ka mid ah inaad isku aragtid madax xanuun joogta ah, madax in aad kuu xanuuno mar kastaba, aad isticmaashid paracetamol, xanuun baabiyaasha kala duwan inaad isticmaashid oo madax xanuun aad ay isku aragtid. Labo, inaad isku aragtid qoor xanuun, qoorta aad ku xanuunto, aadana is aadniyo malaria maa ku haysta. Sometimes aniga dhakhaatiir aanan ma fahanta, mar kastaba qofka marka isku arka madax xanuun, qoorta xanuunto, malaria maa ku haysta, waa laga yaabaa inay isku yihiin, inay isku og yihiin calaamadaha, inay isku og yihiin, laakiin ahayn qoor xanuun. Tan labaad waaye. Tan saddexaad waxaa waaye calool istaag, oo aad aad ay biyaha ugu wanaagsan tahay caloosha inay socoto. Calool istaag fara badan, inaad caloosha istaaga isku aragtid oo dhahayd caloosha ma soconaysay maalmaha, maxaa qaldan? Tan afaraad waxaa waaye daal fara badan, inaad dareentid daal adigooba soconin oo aad meel aadin, inaad dareentid daal adigooba wax dhaqdhaqaaq suubinin, aad dareentid daal oo aad waxaa waaye daalkani maanta ma soconin, shaqada xafiiska, shaqada xafiiskeedii xaafadda, daalka maxaa waaye, aad isku aragtid daal. Waxaa ka mid tahay calaamadaha isku arki doontid haddii biyahaada yihiin biyo aad u hooseeya inaad isticmaashid. Tan shanaad waxaa waaye dibna qaleel, dibna qaleel, bishimaha, bishima qaleel, fahanta malena, bishimaha inaa dareentid inay bishimaha qaleel yihiin. Shantaas qodob ayaa ugu muhiimsan, ayaana ugu waaweyn. Adiga daawanaya muuqaalkeena, ma isku aragtay? Haddaa isku aragtay, insha Allah isticmaal, waa ka bogsan doontaa ama isbeddel ayaa isku arki doontaa jirkaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.